Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV warda.
Marka dowladdan marka maadaama aysan ahayn dowlad dhamaystiran baa waxaa lagu heshiiyey wax la yidhaahdo dowlad dhis. Marka dowlad dhiskaas marka wuxuu ka imaanayay maadaama waxyaalo badan siyaasiyiin la isla garay heshiisyadii Garowe 1, Garowe 2 ay ku qornaayeen baa dowladda wax say isugu xirmaan. Halkaa marka waxaa ka bilaabanaysa maadaama dowlad dhiskaas lagu heshiiyey, yow yaa ka mas'uula marka mushkiladan ah inaan loo dhaqaaqin oo waa la is eedeynaya moogta. Tusaale ahaan oo kale dadka reer Muqdisho oo kale waxay yidhahdaan Puntland dowladihii soo maray ee dalka oo kulli waa diidanaayeen, wax ay la shaqeeyeen haba yaraatee ma jirto. Marka taasaa iga keenaysa moogta inaan su'aalaha keeno. Halkaa marka waxaa ka bilaabanaysa miyow dalkan waxaa maamusha dabaqada siyaasadda niman loo yaqaano oo reer walba leh. Yaa ka mid a kuwa Puntland baa ka mid a laftigooda. Ciid Cabdullaahi Deni baa ka mid a dabaqada siyaasiyiintu ku jira Soomaaliya marka la yidhahdo. Tusaale waxaa kugu filan hadda shirarkii horey usoo dhacay iyo kuwan hadda la sugayo. Waa la socotaano Siciid Cabdullaahi Deni Garow intuu ka dhoofuu tegi doonaa. Marka Jamesow, anigu marmarka qaybkood inay siyeelyeelno iyo waxaan garan waayey iyo inay doqonnimo naga tahay. Firi, Puntland inay go'do weeyaan leenahay. Siciidka odaygaana hogaamiyana shirarkiibuu number one ka yahay beeshii caalamka u yeeray. Isdiidooyinkaas anigu waxaan rabaa in la iswaafajiyo moogtahay in madaxdeennii aan sacabka u tunno iyo inaan waxa weye dhinaca kalena aan leenahay Muqdisho waxba ma yaalaan, meeshaan ha lagu kala dareero. Marka inta aan Muqdisho u sheegno waa inaan u sheegi karnaa annaga dowladda Puntland maxaa ka qaldan. Wuxuu leeyahay Muqdisho baan dowladnimo rabay, laakiin su-aasha kusoo laabanaysaa waxay tahay war adiga laftigaaga haddaan Muqdisho waxba oolin, siyaasigaaguna uu mar walba u sii socdo, maxaa ula xisaabtami laadahay asaga oo aad u oran kari laadahay warniyow haddaadan Puntland iimaansanayn khayr Allah ku siiyo
Intaas waay waxaa marka meesha usoo roray waa intaan.
Marka aad iyo aad marka niyo waxaan rabaa intaasaan marka waxaan rabaa niyo inaan faahfaahiyo. Jameso, waxaa jira mushkiladu asal iyo farac bay leedahay, ma ogtahay? Maxay tahay mushkiladda haysata siyaasiyiinta Puntland iyo guud ahaanba? Waa isku dhaqan markaan fiiriyo siyaasiga Soomaaliga ahi wuxuu siyaasadda ugu jira horta wuu ka ganacsada qaab ganacsi. Labo, siyaasaddu wuxuu aaminsan yahay inay tahay boob iyo xoog. Saddex, siyaasaddu wuxuu aaminsan yahay inay qabiilaysan tahay oo bahasha dhan wuu reereeya. Afar, siyaasadda wuxuu aaminsan yahay in dalal shisheeye oo layska dhaadhiciyo oo mashaariic laga keeno oo la yidhaahdo sida hadda waddanka ka jirta guud ahaan dee in marka waxaasoo dhan marka looma baahnay. Waxaa loo baahnaa siyaasigu inuu iimaansado niyow dadka shacabka. Dadka shacabkana waxaa looga baahan yahay inay iyaguna ay yidhaahdaan niyow annaguna waxaan rabnaa dowladda inaan mulkiile ka noqono, annagaaba iskale dowladda. Marka rabitaankeeda waa inaan ugu maamushaa. Labadaas oo isku xirana niyow lagala ayaa marka inay siyaasigiina ay yidhaahdaan niyow sharci baa nagu maamulaysaa, waxa wax ku yeerinayana waa annaga rabitaankeeda, laakiin
Warni horta hore ma aqaan sidaa wax u fahantaan iyo sidaa wax u maqashaan. Dowladdu waa cadays, waxay ku cadaysaa kuu sheegaya.
Dowladda cadays.
Dowladda Puntland way cadday, dowladda Puntland way cadday, sharciyan bay ku caddaysay. Dhegeyso, hadda iga dhex gelina. Qodobka 40 142 oo dastuurka federaalkana ku yaala, dastuurka Puntlandna ku yaala baaba ku cadeynaya. Dastuurka federaalka oo 2012kii oo la geeyey United Nationka hor yaala oo Xasan Sheekh geeyey oo lagu aqbalay federaal inay tahay Soomaaliya ay tahay, qodobkan waa ku jira oo ah haddii Soomaaliya ay isku imaan weydo, lasoo dhammaystiri waayo, dowlad sideeda gooni ah oo ismaamulaysa baan nahnay. Maalinkii rabshada ee dhacday oo May 15na madaxweynaha waa soo istaagay, wuxuu yiri qodobkeena 142 iyo qodobkeena 44 baana siinaya inaan anagu nahnay dowlad dhinaceeda taagan oo ah inaan heshiisyo geli karno, inaan mashruucyada directly ula dilgarayn karno, totally inaan annaga u madax bannaana. Waana heshiisyadii uu la saxiixday Mareykan, waana heshiisyadii $1.7 billion oo beesha caalamka ogolaaday uu la saxiixday oo ilaa haddana la marka nimayo maanta oo dhan waxa ay u dhaheysaan Soomaaliya iyo Soomaaliya wadda hore habay wax u jiraan baan nifahansiinaya. Maadaama Puntland la dhisay federaalka ka hor ee oo federaalka markii la dhana uu ku jiray qodobkaasi, inta iska soo istaagtid ma dhihi kartid adigu waxa aasay waa wada keligaa noqonaa, ma dhihi. Waa inaa uga baxdaa si sharciyan ah. Sidii sharciyanta ahna waa waxa aan intuu yimid soo istaagay uu yiri annagu dee annagaa ismaamulna, annagaa goonidan u taag. Taana waxay ku caddaynaysaa xuduudkiisa uu xiran yihiin, uu xiran yahay, siduu ciidankiisa u dhisanayo, siduu meel isku marinayo. Dadkani waxaan la yaabaa siyaasiyiinta Xamar bay u socdaan. Meel siyaasi Siciid Cabdullaahi Deni uu yiri Xamar baa u socdaan ma jiro. Dhowr jeer baa soo qaaday James oo Soomaaliya waa ka qabanaynaa. Ilaah baan kugu dhaarshay, Soomaaliya waa ka qabanaynaa. Ma ciidan buu u diray? Ma asagaa tegey? Maanta baan la joogaa dad guryahooda inta lagu baabi'iyaa diyaarad inta la miyuu ciidan u diray? Waa maya. Marka niman yahow, waxa aad u jeedaan sharciyan baa loo maraa, waxay si sharciyan uga hadlaa Soomaaliya. Annaga halkaasaa ka taagannahay, dowlad ismaamushaan nahnay, Puntland baa nahnay, horumar iyo xuduudkeena xirasho iyo ciidankeena dhisasho ayaan ku jirnaa. Uma soo jeedno nacnacda iyo dad isbaabiyey.
In madaxweyne uu ka noqdo Saciid Cabdullaahi Deni wuu jecel yahay Muqdisho wuu aadaya, hadda kahor wuu aaday, wuuna aadaya. Anaga ciyaal ma nihin, waan ognahay. Waxaa la rabaa mataqaana, waxaa la rabo weligeedna Puntland way dhihi jirta, annaga Farola dhihi jiray, annaga waa isku tashanay, xaduudadeedana weligeed way xiran jiray Puntland, dowladeedana weligeed way ahayd. Ayadaa wax laga la'aya, war dhinac iskugu aad lugahaaga dhinac isku aad oo just geesinimada yeela ah. War annaga systemkii dadka waan u fahmi weynaa from now sida Somaliland oo kale. Maxaa waaye, maxaa u leedahay 50 iyo sharciga 7 u ogol iyo 144? We don't need, we need only waxaa u baahannahay waxaa fiiri, annaga waxaa u baahannahay waxaa waaye Puntland horta aan ka dhaco, waxaa u baahannahay annaga horta annaga waxaa u baahannahay waxaa waaye.
Sharci maba rabaan ku dhawaaya Soomaaliya inaan go'aan rabaa, laakiin habka u go'aayo waxay noqonaysaa hab
No, you have to do it. Maxaa kaa dhiman? Waxaa kaa dhiman keliya inaad cod qaado, inaad sharci Fiiri, 4000 maya, waa intii memo ku dhibayna u kaadi baldhiyo, sababta jafuuf oo kale wey dadka qaldaya oo dhibaataynaya meel looma socdo, ma ogola waxba ma
Iska dheh.
Ninkaan ra'yi buu jeestay, ra'yigiisa u daa, ra'yi baa meesha la isweydaarsanaya, ma ogtahay?
diidana.
Ninkaan ra'yi buu ka hadlay, iska daa, ka soco.
Muudka eagle fiir, muudka eagle.
Hala doodin dadka, fiir, hala doodin. Qofka ra'yi buu sheegay, qof kasta ra'yi buu leeyahay.
War meesha waxa u furan waa ra'yi waay. Fiiri, in laga dooda loo furay, muudka galniyo.
Laakiin adiga limit mid kala imaanaya kaasuu daa ra'yigiisa.
Maya, Inaa muudka eagle fiiri.
Inaan waxaa dhahay waaba go'anahaba dastuurkaygaaba
Fiiri, ra'yiga laga doodaya, waxa ra'yiga in la ruugo wey, laga doodo waay. Ma haddii la isdhegaysanayo oo leeyahay iyo qof walba leeyahay, maxaa u furan meesha oo laga doodaya? Waxa looga doodaya waxa weye ninka inuu dad caddeeyo waxa aan maxay ahayd uu noo sheegayo. Hadduusan caddeyn karinna inuusan laga hor imaan.
James Waxaaba ku dhahay dastuurkaygaaba cadeynaa inaan go'anahan waaba go'anahan ku dhahay.
Wax dastuurka ma laha. Madaxweynahaaga wuxuu u socdaa Muqdisho u socdaa, waa la wada ogyahay. Madaxweyne kastoo Puntland yimaado Deni qof maaha, waa Puntland oo socota wey, sababta waa madaxweyne wey, waa hogaanka dalka wey. Hadalkiisa it is waa decree wey. Waxa uu ku hadla caawa hadduu yidhahdo annaga waa go'aynaa, already waxa wey Puntland waxay tahay inay go'day bay oo la mid tahay. So you have to know, Saciid Cabdullahi Deni anoo kale maaha, Puntland buu matalaa, wuu xambaarsan yahay, waa Puntland.
Badan ba inaga ruuxana wax badan bay ka qab inaga ruuxana waniga Puntland waa dowlad goboleed, waa federal member.
Taasaan ka doodayna, see ooga bixi karnaa weyta laga doodaya.
Taasna waxay u baahan tahay inaad Laakiin waxaad ogaataa muwaadinka reer Puntland inaad tahay inaad dulmanan nin siyaasi oo reer Puntland dulmanan tahay taas horta mid baad geli oo jaranjaro aad u tahay Xamar lagu aado.
Uma baahna. Ka dhaadhici jafuuf, ka dhaadhici.
Xamar waa cusubad, waa nin kastoo dhulka waa keeni karaa, laakiin maalin walba nin madaxweynaha Puntland imaado ilaa Ilaahay sallallahu alaihi wasallam soo dhaca ka dhaqaalaha reer Xamar geeyo, barina dadka shacabka reer Puntland u dhexeeya Xamar waa balaayo, Xamar waa magaalo, waa cusubad ummad waa Soomaaliya. Marka anigu ma aaminsana caqliga mid ka dhaariyo reer Puntland. Reer Puntland laba hal baa marka u meesha intaan idin sheegaya dadka Puntland caqliga loo aqoonta leh la hadlaya inaad caqliga horta.
Waraa Dacwadii bilaabeen, waa inaad maxay tahay shaashada gargaraaca, si fiican u gargaraaca, dacwadii caadi u bilaabeen.
Qoliyo.
Markaan idhaahdo maya waa la go'ayaa, markaan idhaahdo dacwadaa waa igu bilaabeen. Anaa weli waxa dacwadii waa reer Puntland wey, because waxay jecel yihiin Muqdisho, jecel yihiin, mana ka maarmaan. Waa maalin walbana waxay leeyihiin way haystaan. That's the problem.
Muqdisho laga maarmi maayo, Muqdisho laga maarmi waa casumadda ummadda Soomaaliyeed istaaga lagama maarmi karo, waa hooyada ummadda Soomaaliyeed hadaa lagu rooyahay. Laakiin siyaasi dee waxa weeye nin siyaasi oo waxa weeyaan.
Adiga maxaa ra'yigaaga noo sheegay? Macnaha naga daa siyaasiga, maxaa adiga ra'yigaaga
Anigu ra'yiga waxaan fahansanahay
maxaa kula talinaysaa shacabka Puntland?
Reer Puntland horta waxaan aaminsanahay reer Puntland caqliga leh intay u imaadaan inay wada hadlaan iyagu mid wada fariistaan iyagii baan wada socon waxa koonfuriga maqashay. Anigu waxaan aaminsanahay horta aqoonyahanka reer Puntland imaado, waxgaradku ay soo imaado, ha laga tashado meeshii Puntland lagu jahayn lahaa iyo hawlka uran iyo wixii wax la qaban lahaa iyo meeshii la aadi lahaa. Laakiin adigoo kala jaban oo nin Xamar xiran yahay, mid hadii la kore meel kale xiran yahay, adiga conflict ku jira, annagii dhexdeena confusion bay doonaysa. Laakiin Puntland ma go'i ka dhaa maanta? Hadalku waa yes or no. Ma go'i ka dhaa Puntland maanta oo gooni ma go'i ka dhaa? Waa no. Puntland ma go'i ka waa dowlad goboleed, waa dowlad federal members oo maxay ku go'i ka dhaa? Resource filan Puntland waa leedahay, waa go'i ka dhaa.
Maxaa u diiday macnaha Puntland inay go'do? Waayo macnaha waay no ay u tahay?
Inaad dowladdu markay go'ayso, for example Somaliland baa kuwaa 30 sano u taagan yihiin. Waxa aqoonsadana ma jiraan.
War Somaliland hadda maxaa problem haysa?
Maya, laakiin 30 sano iyaga waxay only wixii Puntland kaga fiican tahay dhaqaalahooda bay goore u qaataan, laakiin annagu waxa weeye hooyadii federaalka le Puntland.
Maxaa adiga u gu'i weyda? Fiiri, adiga cabsida ku haysto aad u gu'i weyda noo caddee oo kugu jirta.
Waxaan ku go'ay adiga ma rabo Adiga ma rabo ninka siyaasiga ee Puntland jooga madaxweynaha ka inaad wado, ma rabo, isagaa raba dantiisa inuu wato.
Maxaa kaa dhiman? Xaduudaha adiga waa haysataa, maxaa kaa dhiman? Hata fiiri siyaasiga marka adiga ma fiiri, adigu ma siyaasi baa kule mase adaa isla ilaahay ku
Hadda siyaasi waa dadka duumana.
Shacabkaaga marka hadda fiiri, adiga kow waxaa ka tahay shacabka waxaa u gudbinaysaa ilaan lagu igarin. Markaan ku weydiina waay loo gu'i waayena, waxaa nagula meeraysanaysaa horta muudka eagle. Fiiri, waxaa ka dhaadhicinaysaa inaan lagu igarin. Marka lagu weydiiyo waay loo gu'i waayena, waxaa haddana ku meeraysanaysaa siyaasigii baa diidan. Siyaasiga adigaa keensada meesha, adaa doortay. Waxa adiga rabto waa inuu siyaasigaaga ku shaqeeya, waa inaa adiga qof jira aad noqotaa.
So waa in shacabka horta adiga aad ka gataa in la gu'i karo, in annaga isku tashan karno. Siyaasigan markaasuu ogaanayaa adig waa remote adiga aad wadato wey siyaasiga, laakiin adiga hadda waxaa u egtaa siyaasigii waa ku wata, shacabkiina waxaad ka raadhicinaysaa lama gu'i karo because of the siyaasigaagii baa rabaa. No, dadka noocaas oo kale, I don't know meesha wax kusoo barateen wala.
James waa la haystaa, aniga siyaasi baa haystaa, anaaba ku sheegaya reer Puntland oo dhan waa
Aniga la ima haysto, adiga hadduu siyaasi ku haysto Jubbaland baan siinaya. Marka nabadii marka ayaa ku xiga Jubbaland qaado. Aniga cidna ima haysto, aniga anaa is haysta keliya.
Marna waa doonis, marna waa daruuri. Puntland ma doonaysaa in ay go'do? Maya. Hadday daruuri noqoto ma go'i kartaa? Of course, waxuu diidayaa ma jiro. Dhul bay leedahay, dad bay leedahay.
U kala cadee marka intaas u kala Cadee marka, u kala cadee intaas.
Dad bay leedahay. Marka Puntland in ay Soomaaliya kala goyso ama Soomaaliya ka go'do ma doonaysaa? Maya, ma doonayso. Daruuri hadday noqoto oo xaalku halkaa gaadho, capability iyo awood ay Soomaaliya kaga go'do ma leedahay? Way leedahay. Dhul bay leedahay, population iyo dad bay leedahay, dhaqaale ku filan bay leedahay, saaxiibo ayay dunida ku leedahay, waxaa weeye caawin kara. Waxaa jirta qaacido, waxaa jirta fiqiga la yidhaahdo addaruuratu tubaaxu lmuxaramaat. Daruuradu waxay banaysaa oo xalaal ka dhigtaa waxyaabaha xaaraanta. Khansiirku waa xaaraan in la cuno, laakiin daruuro hadday noqoto maxaad samayn? Waad cunaysa oo waxaa cunto kale aad weyda. Haddii soo halkaa in la wada taagnaadahay macquul maaha. 23 sano waxaan ku Sababtaan kuu sheegaya, sideedaba waxaa weeye meesha aynu ku naallo dowladaha deriska nala ah waxay ku caano badan tahay midnimada, in dadku dalku mid ahaado, dadkuna mid ahaado, dowlad wanaagsan oo waxa weeye ummadda u adeegtana in la helo.
U cadee taas.
Haddii marka taa la waayo, noqonaysaa Waxay noqonaysaa marka sidaad doonaysa haddaad weydo, sidaan ku hurin baa la yeela.
Waa la waayo taas. Waa la waayo.
In aad badbaado oo ummadaadu ay badbaado, ummadaadu nolol hesho, nabad hesho, waad ku qasbanaanaysaa. Marka sidaa doonta haddii la waayo ahayd in qarannimo Soomaaliyeed mar kale la soo celiyo, lagana wada shaqeeyo. Haddii la waayo, sidaan ku huraynin baa la yeelaayo. Waxaa imanaysa in waxaa weeye in aad aayahaaga ka tashato oo ay ummadaadu tashato oo waxaa weeye aad afduubka ka bax. 23 sano dad looma afduubnaan karo. Maanta annaga Muqdisho dowladda nagama jirto, laakiin shacab Soomaaliyeed oo walaalanahay baa jira. Madaxdayadu way u socotaa Muqdisho, laakiin sababta loogu socdaay maxay tahay? Ma dowlad Soomaaliyeed baa loo tegaya? Maya. In dowlad Soomaaliyeed mar kale la dhiso, ummaddu isku imaato, haddii laga shaqaynayo Xamar baa la wada tegaya. Arrintaana waxa weeye shirkana waa laga qayb gelaya, laakiin Xasan Sheekh loo tegi maayo, martina loo noqodalay.
Ha, marka
Puntland cidda gardaran Puntland ma Puntland waxay rabtaa qaran Soomaaliyeed.
Mayo, haddii la waayena, haddii la waayena inaad haddii la waayena.
Waayo, haddii la waayo gar waxay u leedahay, way xaq u leedahay inay aayaheeda ka tashato iyo ummadeeda u taliso.
Dee ma la joogaa xilligii?
Halkana La wada joogi maayo.
Okay, xilligii ma la joogaa mise weli waa sugaynaa?
Ninbaa moogta xanjab ruugaya, muddu ruugayo. Markaasaa waxaa la xanjada maa iska turi. Markaasaa wuxuu yidhi hal jiiqi baa igu hadhii, hal muudsi baa igu haray. Puntland maanta waxay taagan tahay, waxay leedahay madaxweynaha Puntland wuxuu taagan yahay reer Puntland oo hal muudsi baa Xamar igu dhimana ii kaadiyuu leeyahay. Taa haddii la waayo waa arki doontaan Puntland iyo mowqifkeeda iyo balambiga waa arki doontaan. Ee koonfuray caqli la imaada nacallah shaydan ku yahay.
Waa mahadsan tahay. Anaga waxaan raadinayna waxaa weeye oo aan mar walba soo celcelinayno. Yaa horta haray? Haye, waxaa haray Abu Ciid. Haye, soo daa Abu Ciid. Haye, maxaa
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War dhammaan waad salaamay.
Wacalaykum
Dhammaantiin waad salaamay. Dooda waxaa waaye kulley waa lagu karaa iyo lama go'i karo iyo waqti u baahan tahay.
iyo yaa Iyo yaa gardara?
Horta gardarro intaa ka bixin gardarrada.
Su-aasha meesha taallo waaye waa inaa ka haa labada su-aal.
Horta fiiri, gardarro haddii la dhaho meesha dadka ku nool koonfurtu waa shacab kuwa Puntland oo kale lamida. Meesha dhibku wuxuu ka imaanaya waa nin siyaasi.
Isku daba dhegan yahay. Madaxweyne kaste oo Puntland yimaadiyo madaxweyne kaste oo koonfur Muqdisho soo fariisto way isku dhacaan. Qodobka koowaad waa yaa gardaran. Qodobka labaad, waay ay weli usii joogtaa Puntland hadday gar leedahay? Waa intaas, waa su'aasha saa uga jawaab.
Niyow, horta waxaa weeye haddii la yidhaahdo yaa gardaran, annaga lafteena dhankeenna waxaa lainoo haystaa, waxaa leeyahay reer Puntland iyagaa gardaran oo dowlad kasoo timaada oo hor imaada. Taas horta inaa xisaabtu daraa uu ra'yiga innaga waa idinla wadaagaa markaan la nimaadnaa dheerna annagu waa goos.
Haddii su-aala lagu weydiiyey ka jawaab, yaa garda ama koonfur baa garda ama Puntland baa garda, sababtoo sheegaysa.
Shaksi maxaa uu kaa khaldan ima qalbiga leedahay?
Ninkan waa qayilaysaa, waa malaynaya Maxamed.
Puntland yaa gardaran baa lagu ra'yigaaga sii u aragtaa.
War koonfur ma qaldane ee waxaa dadka madaxda wax xukumaa qaldan. Koonfur shacab baa ku nool.
Raggaasaa waxay rabaan Jubbalandow inay Puntland waa Puntlandaysa. Hadda ninkan Jubbaland waa ku siinaya ii kaadi. Dadka nooca u hadlaya waxay rabaan inay dowladda Puntland u doodaan, inay koonfur bal hadda ninkan su-aal baa la weydiiyey, su-aashii wuu fahmi lahay ilaa iyo hadduu ka jawaabi lahay.
Hadda yaa gardaran? Soomaali miyaa yaa gardaran? Wajiga wad yaa gardaran?
Jubbaland u sharax ilaa U sharax, Jubbaland baa kuu sharaxay.
Puntland baa gardaran. Puntland baa gardaran.
Haye, noo
Puntland baa gardaran.
Wax yar dhegeyso, wax yar dhegeyso. Annaga maanan ku weydiinin beesha Muqdisho degane dowladda federaalka ah iyo dowladda Puntland keebaa gardaran baa
That's all.
Ra'yigaaga ka sheeg. Haddaad tiraa Puntland waxay haddaad war wax yar dhegeyso su'aasha niyow, war wax yar sug.
Xilliga Iikaad.
Ku codbisaadaniyo ma balaa ku caybsanaysa?
Iikaad. Iikaad marka.
Haddaad tirahdo Puntland baa gardaranna, federaalka gardaranna, sababee?
Ay, ma idhi male, okay. Fiiri, xilliga maanta
Ra'yigaaga lagu weydiiyey.
Weliba dadkii reer Puntland, gobolka reer Puntland ku soco.
War ma dhegeyso. Ah, Dhegeyso, waxaa weeye xilliga hadda la joogo oo maanta la joogo waa iska caddahay in koonfur inaysan waxba ka jirin, maamulna ka jirin, Dowladnimadii maanta
Laguma weydiin. Waxba taas laguma weydiin, laguma weydiin bataas.
Maxaa la weydiiyey?
Adigu hurdaa ku haysa, iska tag saaxiibo, mar kale loo imo.
May hurdiye ma hayso ninkala
Waxba koonfur ha kala reebin shacbay, waxba shacab iyo dowlad cidna ha u kala reebin. Reer Puntland hadday gardaran yihiin adiga kuu muuqatana sheeg.
Anigu waxaa yidhi xilliga hadda la joogo Waxaa qaldan.
Xilliga maana caadi ahaan yaa qaldan, yaa ilaahay yaqaan.
Maya, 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 aniga caadi ahaan waxaa qaldan wariyaa ilaahay waxaa oo dhan dooda waa dhegaysanaye, yaa gardara doodu maahayna waxay ahayd Puntland ma Yaa
Hadalka si xayaa kaaga soo baxo. Maya, adigu kii gardaran sheeg, maxabad baa lagu hayaa.
Ciidow Abu Ciidow
Kan adigu aa is leedahay inuu gardaran yahay in adeer sheeg.
Puntland farsiga Abu Ciidow ma Banaadir.
Yaa gardarana?
Adigu sheeg wixii aa u malaynaysa, aa u malaynaysa sheeg.
War hadda Hadda ninkan ka waran.
Banaadiri maxay tahay? Banaadiri soo dad maaha Soomaali miya? Banaadiri maata adaaba Jubbaland ka yimid oo hadda ugu dhow Banaadiri.
Maya, maya. Toobigaa naga walaalow, adigu haddaa sheegi karti sheeg, haddii kalena jawaabta way igu adagtahay.
Maya, haddee su-aasha jawaabaha anigu waa dhegeysanaya caawa dhan. Hadda waxaad kusoo kobtay su-aasha yaa gardaran, koonfur iyo Jubbaland yaa gardaran. Yaa gardaran su'aal su'aal maaha, laakiin ma goyi
Ee midkaa u malaynaysa iska dhe, adigu soo bini aadan ma
Koonfur iyo Jubbaland waa daba booda.
kartaa Puntland ma goyi kartaa?
Ninka weliba ka waran reerku ka dhashay waa geesiyaal wey, waa Cali Jibraa'iil.
War maya, dee su-aasha ay u kadisay, su-aasha caawa dhan waa dhegeysanayay, haddana waxaad tiri labadaa qolo yaa gardaran. That's not the question. Question waxay
Annaga laba qolo laba qolo kumaana weydiin.
Jeemisow, Jeemisow, 3 daqiiqo, Jeemisow, inaad anaa kaaga hadlay 3 daqiiqo si wuxuu rabaa ka hadlay u daawaa nin
Waayo su-aasha hala fahansiin, su-aashiisa
Waa maadsantahay inaad
Maya, haay dhe ama may ma aragto horta wixii aan sheegaya horta oo ay dadkii ku quruxsaneen.
Markaa marqaasana waxba kama jawaabo, ku soconiyo.
Ayehay horta niyo, okay, aan galo warri. Horta adi nin daacadaa tahay, sababtaa daacadda ku tahay waxay tahay dhowr jeer dagaal lagu geliyey, waxaa laga dhaadhicsiiyey Xamar waa cadow inta dowladda federaalka ah. Nin honesty oo waxaan ka daalay oo in la kala baxo bal beer beer bisil bu Allah ka dhigay in la kala jarro rabaa horta, laakiin meeshan saas saas saas.
Xamar waa cadow birta waa
Jubbaland budka kale ha hadla, iska daa Jubbaland budka kale ninka ha hadla bal markaa loo jawaaba hadii la raaco.
Marka niyo meeshan waxaa waaye lugta jecli legda jecliya soco. Nin meesha hadda ka dastay oo musharax ah oo Villa Soomaaliya doorashadeeda ka hadlayo.
Ka war ilaahay ku dhashay ninka dhahayo maxay tahay ma socdo madaxweyne uma socdo.
Saasaa fiir, saasaa lagaa rabaa. Adi saas ma noqon kartaa? Meeshan daacad ma jirto. Faham? Saas inaa noqotaa lagaa rabaa. In waxaa la rabaa Xamar aa caydo maalinka musharaxa ah oo doorashada jirtan inaad idhahdid haye dalka guushiisa waa dani sidaan waaye ah, saas ma ku noolaan kartaa marta adi meeshan saasaa taale. Marka niyo midaan go'itaanka niyo horta midda go'itaanka adna unrealityda ku tahay runta marka lagu sheego. Saa adi hadda qaybtan aa ula yaaban tahay inay unreality ama qiyaali ay ku yihiin, adna qiyaali kalaa mid ku tahay. Middaa qiyaali ku tahay waxay tahay ninkan waxaa la nin maxaa la jiray ninna korkiis biyo kama dhowro. Puntland siyaasiyiintooda way arkaan hadday go'i karaan saacaddan ba isma soo gaarin.
Oo maxaa ka dhiman? Maya, maya, maxaa ka dhiman noo sheeg.
Anaa su'aalaan ku weydiinaa.
Adiga maya horta muudka igal, muudka igal.
Anaa ku sheegay.
Okay, su-aashii weydii, maxaa su-aasha weydiinaysa?
Anaa ku weydiinaa tusaale, kaba soo qaadbu wax waa la analyse gareeyaa moogta. Kaba soo qaadbu waa go'anaa dhahdeen Puntland, haye beesha caalamka maxaa ku dheheysaa? Wadamadan Yurub waa taqaana sugaa dhamay horta wadamadan caalamka ah westernka waa joogtaaye, waxay ku leeyihiin for reason noo sheeg sababta.
Beesha caalamka.
Hadda nimankan Isaaq ah waxbay ku indhacdayn karaan oo British gumaysti iyo iwaana laaye iyo xoogaa wayba indhacdayn karaan. Adi maxaa dhehe Hawiye Xamara
Aniga waxa markhaati ii ah fiiri.
May, maxaa leedahay? May, maxaa u sheegay reasonka?
Aniga waxa u sheegay fiiri, waxa u sheegayo horta hadda ku sheeg si system ahaan buu isfahmi laana meeqa jeer baa systemka isku dagaalay bila Soomaaliya.
Issue conflict waa lagu leeyahay, dhegeyso, issue Fiiri, Ethiopia
No, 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 fiiri, dhegeyso. Tan Somaliland waa issue conflict, dhegeyso.
Maya, waaba lagu dhahay ayaga, waaba lagu dhahay, maba loo qarinay, waaba lagu dhahay 100 jeer lagu dhahay oo la wada hadla. Hadda fiiri, Ethiopia dhexdeeda is cunayso, Tigreega 4 sano miyaa jugta lagu hayaa, 100 jeer waxay isku dayeen inay go'aan. Sugu hortaan ku dhameeyay, 100 jeer waxay isku dayeen inay go'aan, kulligood waxaa la issue conflict waayo, idinka wada hadla. Suudaan waa isjag dhabaysaa marka niyo horta golo.
Qabsanaya, dhegeyso. Aniga horta hore in isla markii la ictiraafo aniga macnaha baahi weyn uma qabo. You have to know that Taiwan baa waa aragtay inta ay nooshahay, waxay u baahan tahayna malaha. Feri, aniga horta problemka iga haraya wuxuu horta adiga iga haraya because adiga mayd dhulka igu xiran baa tahay. Feri, adiga ma rabtid nolol, ma rabtid dowladnimo, ma rabtid system, ma rabtid macnaha wax aad rabto totally ma jiraan. Wax aad rabto waxaa waaye aryaa waa tacbahaya, aryaa waa tacbahaya. Marka aniga kuma jiri karo. Shacabkayga ma rabaan waxaas. Shacabkayga waxay rabaan dowladnimay rabaan, waxay rabaan inay iskuulka aadaanay rabaan, gabdhahooda inay laafiyoodaan oo macnaha quruxdooda intay soo saaraan magaalooyinkooda ay baabuur ku wataanay rabaan. Waxay macnaha geeska gees sida haddaba aan ugu wadan. Waxay rabaan marka from Garowe to Xamar baabuur ayagay leeyihiin inay soo wataan ay yimaadaan. Masagawa waxaa fadhiya maxaa ahayd, Al-Shabaab. Ceelbuur waxaa fadhiya Al-Shabaab. Hebelo waxaa fadhiya kuwa afka xiranaya. Halkaa waxaa fadhiya kuwa isqarxinaya. Halkaa waxaa fadhiya adigii kursiga ku fadhiyeyna waxaad khabuuri baa gadanaysaa guryihi. Dowladnimo ma rabtid totally. Waxaa sheegta waa been.
Aan ku jawaabo.
Ka dhaco horta, maya, kaaga dhaco, kaaga dhaco. Feri, hal wax baan kuu sheegaya oo markii ugu dambeysay hadda madaxweynaha uu sameeyey. Wuxuu yidhi dastuurkaa la samaynaya annagana nama quseeyo haddaadan macnaha aad Ilaahay ka baqayso. Wuxuu yidhi annaga iyo baarlamaanka hadda jooga ma quseeyo dowladda ama masaajidku ayaantaa ka yidhi waa dhegeysanayay. Wuxuu yidhi waxa quseeya dowladda imaanaysa iyo kuwa imaanaya waymooga, annaga nama quseeyo.
Haddana ayagu isla wuxuu ku dhaqmaya waa dastuurkii wey. Waa isagoo aan isla ogolaynaan sheegaya, hataa haddii loo ogolaan lahaa, macnaha waa yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Maxaa u samaynaysaa? Maxaa ugu qowlaysaa wax iidan idinka samaynayn? So aniga am tired of, waxaan ku daalay aniga shacabka Muqdisho ma fiiriya muudka gal. Shacabka Muqdisho waa dad walaalahii, kan Galmudug waa dad walaalahii, laakiin system ahaan dadka systemka idin jooga ee madaxda idin ah lalama heshiin karo. Unukaa iskale Maxamedow ka soo bax, addoonkii baa tahay. Haddii wax loo sheego le waxa waa qaldan yihiin, war sharciga waa qaldan yahay haddii la yidhaahdo, ma ogola. So aniga waxaan jaanis u haystaa in la aqoonsado iyo Ilaahay i gaarsiiyo, laakiin hadda now dowladda waxaan ka hela mala. Now anaa isku filan, now anaa xaduudadeedaas, now anaa ciidankayga haysta, now anaa nabadayda beri iyo bad meel walba ka taliya, oo now anaa caalamiskaada argagixisadii iska saaray. So what? Macnaha maxaa iskaga baahanay? Waxa macnaha iskaga baahanay ma jiraan totally. So waxa aniga meydkan uu lugta igu xirnaado, I don't know, maba garan karaba waxa ma lugta. Marka waa inaan lugta iska furo. Aniga marka hadda waxaan raadinayo shacabkayga la rabo waxaa weeye, war annaga inaan inta gooni aan ismaamullo danaheena gasho maalinta.
Dagaalada sokeeye iyo xasilooni darrada ka mid ah. Haddii dagaalo sokeeye soo noqnoqdaan, dhibaato joogtaana ay jirto iyo xasilooni darro, in waxa weeye in dad ay go'aan aayahooda ka tashadaan, nabadooda ka shaqeeyaan, sharciga dawliga xaq buu siinaya.
Very good.
Sharciga soo bar adugu waxa weeye doodii Muduggeed meesha la socon.
Okay, mudgal Ay mudgal marka, bismillah.
May, taas wuuba diiday, waa tulaa. Maya, waxaas waxaa lagu leeyahay conflict issue waay, waa tulaa moogta.
Okay, aan ayaa wallahi horta ninkii horta caawa waa xanaaqsantahay wallahi.
Ma walaa ma xanaaqsan. Adiga wallahi kuma xanaaqsan. Fiiri, adiga birta, adiga wallahi kuma xanaaqsan. Adiga dagaalaa naga dhexeeya, I know waxa u socota, laakiin aniga waxaan u xanaaqsana waa ninka Puntland ee baqaya, macnaha maaha adiga kuma xanaaqsan.
May horta daacada, may warkaaga reality marka la dhuuxo horta wax badan oo luu xanaaq waa sax, laakiin xoogaa basic xoogaa yar ee adi naftiga in xoogaa duusixida oo in lagu sameeyaa fiican. Hadda tusaale gaarigaa saaranta, hadda gaarigaa shidaalkiisa hadduu ku gaarsiin kara meel 2 kilomitir ah, adina ay rabto meel 1000 kilomitir ah, is that right? Waa maya. Midaan aan leeyahay.
Qabataa maya, maxaa ii qabataa hadda? Fiiri, u kaadi dowladda hadda may waa gogoosanaynaa. No, su'aal waay, waa sax. Adiga gaariga dushaadka gaarsiinay, yes, meesha ku istaagaya waa runta, waa inaan ku xisaabtamaa. Adiga marka hadda dowladdii waa tahayba, Xasan adaa u doodaya. Dagaal baan galay, Calmiskaad baan dagaal aan ka galay, waxa aad ii qabatay ma jirin oo aad sheegan karto.
Aan kaaga jawaabo.
May, ma jiraan.
Iyo dagaalkii Waa diideen had saaxiib macaan, waa diideen.
Maya. War waa Diideen.
Saxaafadada soo saartay.
Maya, abuu sheeka caruura tahay ilaymaan. Fiiri, adiga dowladdii baa tahay. Dagaaladii, maya, dagaaladii Calmiskaad wax ma iiga qabatay? That's all. Su-aasha iiga jawaab, may ama haa. Waa diideen iyo waad sheeko kala waa.
Si saxa hadda, si saxa taas mu hubo, ma fahantay in wax lagu qabtay in kale ma ku
Fiiri, marka macna fiiri, adiga hadda waxaa leedahay adiga daacada tahay, dadkii kale oo reer Puntland waxaa ka dhigaysaa kulligood khayaanalo, waa ka dhigaysaa horteyda ku caynaysa, adiga baana khayaanalo oo hadda aan runta ka hadlay. Su-aashii hadda lagu weydiiyo oo lawada arkayo oo adiga aad markhaati ka ahayd oo tan oo
Wuu kaa qaldan yahay, kaba soo qaad. Okay.
Soo maxaa?
Okay, wuuba kaa qaldan yahay. Adiga fiiri,
wuuba kaa qaldaya maraba cadee, wax ma laga qabtay mise lagama qaban? Waa inaa caddaysaa, tirada may ama haa. That's all.
Okay, wax lagama qaban. Okay, sug, may dhegeyso. Okay, wax lagama qaban. Adi basically horta Xashiiqa
Maxaa usoo socotaa marka waxba lagama qabanayo?
Xasan wuu baxaya.